P2-dokumentär av Alexandra Sundqvist, författare till biografin med samma titel, och mig, Isak Claesson.
Det är förstås barnsligt, men det kändes lika fantastiskt varenda gång. Detta att flyga över Paris, denna enormt stora stad, och tänka att där nere har jag en tandborste.
Vårvintern 1966 kommer Barbro Hörberg till Paris med 6 kronor på fickan. Hon vill skriva egna låtar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeed waa aqbalay, maxaa yeelay ummaddan kufaar ma ahan, sababtoo ah muslimiinta Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, ciddii aanan af aboodin oon hadli karin ducadii bay si qalbiyan u waddaa. Qalbigii baa laga duceeyaa, quluubtii kii sooman iyo hadduu Ilaahay markii la afuro ducadii ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa aqbalay, sababtoo ah qof Ilaahay uumay oo soomaalinimadaba u xanaaqsan weligii ay Allah xilmi u dhiibata adiga soomaalinimadaba u xanaaqsan oo leh maxaa Ilaahay Soomaali kaaga dhigay. Barnaamijkan sheergareey, dabankiina loo dhigay baa Ilaahay maanta naga badbaadiyay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wallaahi bilaahi tallah, waa Ilaahay mahaddiisii. Daban xun dabankii cadowga noo dhigay oo maanta ka badbaadnay Soomaaliyey. Barnaamijka la sheergaray inta onlineka ah. Waa daalannahay, Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ugu imtixaamay wax jid iyo jahadiid ah, cadow ah oo dalkaaga ii soo dhac, dalkaagii hadduu Ilaahay kuu roy aniga ii gacangeli, aniga igu hoos noolow, lacag qaado iya cadowgaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ku salladay. Ilaahay subxaanahu wa taala hanaga qabto. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Qorshihii shalay uu soo dhiibay oo u soo dhiibay guddigii uu yidhi haliiga dhigo guddiga qabanqaabada doorashada baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo ugu horreeyey Mahad Salaad, odaygii baarlamaanka loo dhiibay wuxuu la yimid labada nin waxba isma dhaamaan, labada oday waxba isma dhaamaan, waa waayel, waa waayel waay yaa waa nin qabriga u dhow inuu maantayto yaa qowmi ku shaqeeyo, yaa qowmi asagoo intaasoo sano odiga inay wax la damacsan yihiin, ay la uqdudaysan yihiin, ay la damacsan yihiin in guddoomiyaha ku-meelgaarka inay ka dhigaan ayagoo rabo ayaa ummaddii Soomaaliyeed waxay u iftiiniyeen toosh khaldan. Maxay yidhahdeen hadda ka hor? Dhalac oo la dili raba iyo miya oday magaciis muxuu ahaa? War soo sheega magaciis. Odigaasoo Villa Soomaaliya shirqooli rabto, odi hebel oo la dili rabo, odi hebel oo saas la yeeli rabo, odigii waa la abuurayaa. Ilaan waxaa waaye inay abuuraan oo ay gilgilaan, cadowtanimada ay ku buuxiyaan bay rabaan, yaa si qarannimada cadowtanimo uu qaado, si cuqdud loo geliyo, si qalbigiis looga abuuro kaale aargooso, yaa kaale aargooso. Mar horay noo digeen meeshuu haddee shalay markii la dooranayo in la diiday ahayd, sababtoo ah dee meeshii baarlamaanka gurmud qaran oo kale wax walba soo xasuusto meesha ma fadhiyo. Muddo maalmo dhoon maalmo dhan baa waxay dhahayeen oo ay leeyihiin barnaamijku waa xasaasi, sheergareeyo, waa war deg deg ah. Baarlamaankii federaalka Soomaaliyeed oo difaaciddii dalka Soomaaliyeed maanta u bilaabatay inay difaacaan badda dalka Soomaaliyeed, inay difaacaan ba maantay u bilaabatay. Waajibaad dastuuri baa koray, waajibaad baa koray. Yaa sheergarey barnaamij, sheergarey dhammaan inta onlineka sheergarey. Baarlamaankii odaygii proposal buu u soo gudbiyey, codsi buu u soo gudbiyey. Waayeel baan ahay buu yidhi, iroolan ahay buu yidhi, Inaad igu sharaftaanoo guddigiina ani idiin soo xulan rabaa buu yidhi. Adee raalli ah baa layidhi. Maanta maalinkii waayeel ciroola ah iyo sagiir la aamini lahaa ma joogno. Maanta waxaan maraynaa xaalad ku dhow yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Sababtoo dal qaanad jirto, dal dhisan oo madax bannaan, wakhtigii loo tashtay in la burburiyo, la qaato, go'aan lagu gaaray baan ku jirnaa. Adee raalli ahaa baa layidhi. Wax aad noo soo xuyaysa haba yaraatee ma jiraan. Ma garata? Al-ultuma kelmad buu ku dhawaaqay, uu yidhi shanta beelood ee Soomaaliya ka kooban tahay min laba qofa rabaa buu yidhi. Min laba qofan ugu baahanahay. Odayga hadduu awood wuu ka dhigi lahaa labada qof, ilaan asaga waa asagii, ma soo geli karo asaga. Booska Abgaal baa soo geli doono, Hawiyaha kala Gaaljecel baa soo geli doono. Walaalaha Hawiyaha laba qof bay leeyihiin, Daarood labay leeyihiin, Raxweyn Digil Mirifle labay leeyihiin, hadduu Ilaahay kuu rooya beesha shanaad labay leeyihiin. 10kaas ruux ayaa waxay geli doonaan qabaanqaabadii doorashadii guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanku waxay u badan yihiin dad dhallinyaro wax bartay, waxay u badan yihiin dad runtii Soomaalinimada dhab ka tahay, waxay u badan yihiin dad caafimaad qabay u badan yihiin xaqiiqdii. Maanta shalay wixii lagu soo shubay odaygu Dhaaldheer, wixii lagu soo shubay Dhala Dheere muu ahaa, war magiis muxuu ahaa? Wixii Rooble ku soo shubay ayuu damcay inuu baarlamaankii ku shubo. Laakiin rag waxaa ku jira, rag PhD holders baa ku jiro, dad wax bartay bay u badan yihiin. Haba u darnaadaane, haba u badnaadaane, dhallinyaradu waxay u badan tahay isbeddelka meesha ka dhacay Koonfur Galbeed ha u badnaatee. Dalabkii shalay ma akhrin karo, moobeelkii kale iga yara meel kale iga aaday. Dalabka odayga uu soo jeediyey wuxuu ahaa oo Rooble u soo dhiibay ayaa wuxuu ahaa in intii qarandumiska ahaa yah Daarood waxaa ka mid ah raggaas Xasan Firimbi baa ka mid a, Xasan Firimbi ayaa ka mid a yah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Sanyaraa ka mid ah, Sanyarihii shacabkii Soomaaliyeed xasuuqay ee 27-kii bishii Juun dadkii Soomaaliyeed oo aan maamul goboleed awood aanan u lahayn lagu xasuuqay magaalada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalada Gaalkacyo lagu xasuuqay baa ka mid ahaa. Intii Ilaahay nacay ayuu soo aruuriyey. Halkaas ayuu rabay inuu Soomaali ihaano ku rido, Soomaali inuu lugooyo, dadkeeyi u shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed Jabuuti kuwu u shaqeeyo, kuwa Imaarad u shaqeeyo, inuu halkaas ka soo magacaabo, qarashaadkii loo ballanqaadayna u bislaado. Rooble sidaas inuu ku qaato rabay, laakiin waa Ilaahay mahaddiisii. Arrintaas ayadaa waxaa beenteeyey oo diiday oo ka hor tagay. Yah, gaari ani aan wado waddo saaran ma arki kartaan, sababtoo speedkan ku socdo aad ka dareemi kartaa. Ma arki kartaan waddada, waddaad arki kartaan ma aha. Speed waxaan ku socdaa oo runtii aad iyo aad u dheereeyo. Marka insha Allahu tacaala, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Maaha wax qof walba saas, qof kastaba sidaas ama gaari uma kaxayn karo. Marka ku halaagsaminaysa ilaaliya insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay shirqoolkii cadowtinimada ahaa ee dalkan Rooble u qabay baarlamaanka Soomaaliyeed baa badbaadiyey. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka, hadduu Ilaahay idmo, waxaa soo magacaabi doona beelaha iyagaa iska soo dhex saari doono, oo hadduu Ilaahay kuna baarlamaanka gudihiisii guddi hoosaadkooda, guddiga guddi hoosaadka ah ayagaa iska soo saari doono. Insha Allahu taala 4.5 baan lagu soo saari doono ilaa iyo madaxweyne. Sidaasay ku socon doontaa. Wax la magacaabaya Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jiro, wax la magacaabaya ma jiro.
Yaa is-aamin waa dhammaaday. Maanta maalinkii la is-aaminaayey ma ahan, maalinkii la is-aaminaayey ma ahan. Is-aamin waa dhammaaday. Wallaahi beesha caalamku way ku mahadsan yihiin in doorashada gobolka Gedo lagu soo gebagabeeyo hal sitimaan. Gobolka Gedo in laga soo gebagabeeyo doorashadiisa inay dhacdo, ayadii waan ugu mahad celinaya. Kolba waxaa waaye annakayna mari waayeen mooye, jaceyl ay noo qabaan, jacayl ay noo qabaan, xaqiiqdii jacayl ay noo qabaan, wallaahi inaysan muxuu ahaa inaysan nagu dooranin. Jaceyl ay noo qabaan ma aha. Yaa jaceyl ay noo qabaan ma aha xaqiiqdii. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yaa jaceyl nooma qabaane, saad la socotaan. Yaa annakaa diidnay, gaashaankaan u daruurnay, habeenii maalin baan u taagannahay in madaxweyne Soomaaliya, guddoomiye baarlamaan la doorto Gedo oo maqan. Heyhaata, heyhaata, waa diidnay. Way ku mahadsan yihiin beesha caalamkuna. Kolba haddee waa cadow nala nool waaye, cadow nala nool waaye. Insha Allahu tacaalaa wax badan bay na rarteenoo wax badan baa ayagaa yidhi, beesha caalamkaa tiri, beel hebelaay baa tiri. Dalka beel caalamada Soomaaliya baa iskale, annakaa iskale dalka. Dalka dal Soomaaliyeed waay. Yaa ma garat? Nin walow beel caalama dal buu ka yimid, soo ma? Waxaan dalkiisa aan asaga u oggoleen dalkayga inuu u oggolaad ka yeeli maayo. Waxaan dalkiisa aan asaga u oggoleen, dal buu ka yimid, dalkiisu uma oggolo in lagu xadgudbo, doorashadood la farageliyo, la dhibaateeyo, doorashada gobollada qaar laga tago. Dalkiisu uma oggolo. Anna kayga waa diidey, waa diiday. Insha Allahu tacaala waa Ilaahay mahaddiisii. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaan rabaa meeshii aad ka waddeen ducada inaad ka waddaan. Wakhti waxaan ku jirnaa xasaasi baan ku jirnaa, xaalad adag baan ku jirnaa. Waad dareemi kartaan, dalka waa loo tashaday cadowga, laakiin insha Allahu tacaala ducada ummadda Soomaaliyeed ee sooman wakhti fiican buu ku soo aaday. Maxaa yeelay bishii shayaadiintay xirneed, jawaasiista guuldarradooda bannaanka taallay, ayaa Ilaahay bil cibaadaa Ilaahay noogu soo aadiyey inaan isdooranno, doorashadeen inaan qabsanno, baarlamaankeen inaan dhaaranno. Bal baarlamaanka dhaartiisa inta munaasabadood ay xambaarsan tahay u fiirso. Maalin Khamiis ah, maalin Khamiisa la dhaariyey. Soomaaliya dad badan waxaynan ogeyn baan ogahay, dhegaysta. Wax badan maynan idinkama ogidin, ani waan ogahay, dhegaysta. Baarlamaanka kitaab Qur'aan baa loo keenay, waa soo weysaysteen. Waxaa la dhaariyey 1 bil Ramadaan baa la dhaariyey. Maalinkii acmaasha qofka mu'minka acmaashiisii Allah loo bandhigayay baa haddana muxuu ahaa inuu addoonkaas soo dhaartay, kitaab Qur'aan uu maray maalinkii asaga ahaa, maalinkaas oo dhaartay ayaa haddana muxuu ahaa lagu aadiyey. Yaa Allaan idinku dhaarshay, maalinkaas asaga ah ayaa la dhaariyey, bishiioo bil Ramadaan ah, maalinkiioo Khamiis ah. Yacni munaasabado fara badan oo fara badan ayaa isku soo aaday Soomaaliya. Yaa munaasabado aad iyo aad u fara badan ayaa isku soo aaday. Yaa waxaa isku soo aaday munaasabad aad iyo aad u fara badan. Acmaasha Ilaahay loo bandhigay bishii bil Ramadaan ah, maalinkii Khamiis ah, munaasabo fara badan. Qofkii ka been sheego waa qof Ilaahay halaagay waay, qof Ilaahay halaagay waay xaqiiqdii. Yaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad guulaysateen, ducada meeshiina ka sii wado. Cadowga Ilaahay baa nooga hiiliyey, cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa noogu hiiliyey. Maxaa yeelay waxaad mar walba akhrisaan walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hala badiyo, hala badiyo Soomaaliya. Ilaahan kugu dhaarshay, intaad afurtay dalkaagii Ilaahay dartiis maugu ducaysay? Dowladdaadii ma u ducaysay? Ciidankaagii ma u ducaysay? Dalkaagi inuu Ilaahay cadowgan ka qabto ma ugu ducaysay? Haddaadan horay ugu ducaynin, maanta bilow u duceey insha Allahu tacaalaa. Intaad ugu ducayso dalkaagii in lamad Ilaahay baa ku siin.
Ilaahay agtiisa bakhiilnimo ma taallo, Ilaahay agtiisa waxyarro ma taallo, Ilaahay agtiisii khayr badan baa yaallo. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisii inaad ugu ducaysaan ummadda Soomaaliyeed. Ya insha Allahu tacaalaa, Soomaaliya waa guulaysatay, cadowga shirqoolkay u dhigeen waa ka badbaaday dalka insha Allahu tacaalaa. Baarlamaan difaacu yeeshay, baarlamaankiina ku kalsoonaada. Idinma keeni doonaan cadow qarandumis ah, bad iyo beri, dad iyo duunyo aanan u rooneen, yacni muxuu ahaa, dalka baabi'iyey. Idinma keeni doonaan insha Allahu tacaala. Waxay idin keeni doonaan dad danta dalka, diinta, insha Allahu tacaala, kuwo wax tari doono ayay keeni doonaan insha Allahu tacaala. Ma keeni doonaan cadow oo idin qarribo oo dalkiina iibsado sidii horay idinku dhacday oo kale. Baarlamaankiina maanta difaaci ugu horreeyo ayay maantay toobay qaadeen. Gacmaha lii taago inaa aniga soo magacaabo, anaa idinku daaweyn wakiisha buu yidhi. Waa laga diiday. Maya adeer, ma jirta, maya, ma jirta, gacan la taagayo ma jirto. Cid walba laba qofa laga soo saari doonaa baa layidhi insha Allahu tacaala. Halkaas annaka shaksiga noo galaya waa ognahay, shaksiga meesha noo gelaya Hob 099 baa noo geli doona insha Allahu tacaala. Hob 099 oo korsigii Gurmud Qaran ku socday ayaa geli doono insha Allahu tacaala guddiga qabanqaabada doorashooyinka insha Allahu tacaala. Walaalkay Axmed Madoobe Nuunow, Axmed Baashi, ayaa meesha iyadaa u wakiilanay. Yani hadduu Ilaahay kuu raayo, Gurmud Qaran ahaan wareedha guri adereeskiisba adereesba meelaan ka galan la ahay. Ma waxaa iga badatay farxaddii, maa iga badatay, ma garan karo. Aderees baa si walban u raadiyey, waaba geli la ahay. Hadda inaan arkayaan umalaynaya inuu meeshan yahay baan umalayn insha Allahu tacaala. Bal aan leexdo, halkaasa ii fadhidaa. War meeshan waa imalahan ya waa la shaqaystaa. See kaloon yeelnaa Soomaaliya inaan qarankii u shaqayno, marna waajibaadkii dastuuriga aan gudanno, waan ku qasbannahay. Mar 18-ka inuu yahan umalaynaya, kan inuu yahan umalayn insha Allahu tacaala. Ay 10 daqiiqa ku dhimi qofkii aan qaadi lahaa. Ya waa iska shaqaysanaayo, maxaa yeelay waad og tihiin gacmaha ma horsan karno. Waagi hore waxaan dhihi jireen Raxweyn baa tuugsato oo gacmaha nin kaalmay bay tirahdaa, laakiin hadda meesha waa la wada tuugsadaa, dhammaantood way wada tuugsadaano. Waxaa waye nin kaalmaydaasa lagu wada hayaa, laakiin annaka ma tuugsado insha Allahu tacaala, waa shaqaysanaa. Habartii waa timid insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Odaygii maanta waa laga diiday. Wuxuu rabay guddi Imaaraadka ka amar qaato inuu noo soo saaro, noo keenan guddoomiye Imaaraad u shaqeeyo oo Kenyaan Jabuuti u shaqeeyo inuu noo keeno, kadibna guddoomiyaha asagana noo keeno madaxweyne sidaas oo kale ah, kadibna loo keeno muxuu ahaa wasiiro noocaasa. Waa diidnay, waa diidnay. Waa Ilaahay mahadiisa, shaqan ku jira. Waa salaamintiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.